Howlgalkan oo ay si wada jir ay u fulinayeen sirdoonka Somaliland oo kaashanaya ciidanka booliska Somaliland.
Sirdoonka Somaliland oo gacanta ku dhigay shixnad hub oo si qarsoodi ah loo doonayo in lagu geliyo gobolka Awdal ee Somaliland, kaasoo dhanka Jabuuti kasoo galay Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ee ka damacsaneed hubkaas iyo sidii sirdoonka Somaliland arrintaas uga war helay, warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somalilandna waa uu hadlay, wuxuuna sheegay dilal qorsheysan inay ka dhaceen Hargeysa, islamarkaana kooxa doonaya inay amniga iyo nabadda Hargeysa dumiyaan ay jiraan, si wadajirana ay tahay in looga hortago. Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Booliska Somalilandna wuxuu xoojiyey feeljignaanta iyo howlgallada oo ka wada gudaha magaalada Hargeysa, isagoo mamnuucay hubka sharci darrada. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Dhowaan 3 kiil oo dila ayaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, taasoo weli aan gacanta lagu soo dhigin kooxihii ku lugta lahaa, taasoo xukuumadda bannaanka soo dhigtay sida ay u diidan tahay qorshahaas, uga soo horjeedo fal ugaarsi uu yahay, ayna diyaariyeen kooxo kala duwan, islamarkaana doonaya inay beegsadaan jiritaanka xukuumadda iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Go-aankaasi milatariga iyo nabadgelyada laamaheedu ay qaateen wuxuu ahaa go-aan si adag loogu hortagayay dhacdooyinka noocaasa, islamarkaana lagu ilaalinayay sharafka iyo karaamada dowladnimada Somaliland. Milatariga Somaliland iyo booliska iyo nabad sugidda waxay sheegeen si wadajira inay qorshahaas ugu hortagi doonaan, balse waxaa soo baxay warar sheegaya in Jabuuti iyo xukuumadda Muqdisho ay iska kaashanayaan qorshe halisa oo ka dhana jiritaanka Somaliland, kaasoo la doonayo in lagu beegsado goobaha muhiimka istaraatiijiga iyo sidaasoo kale in la beegsado xarumo ay leeyihiin dhinacyadaas si loo qorsheeyo go-aano gaara. Arrintan ayaa si weyn cara u dhalisay. Kastaba dhacdooyinka noocaasi way ka caraysiiyeen shacabkii dowladnimada Somaliland, waxayna muujiyeen ka go'naansho ay tahay in dhinacyadu ay ka shaqeeyaan. Si buuxda ayaa arrintan looga shaqeyn doonaa. Dadaalkaasna wuxuu ahaa go-aan adag oo si buuxda looga hortagayo dhacdooyinkaas, waxaana si buuxda loo xaqiijin doonaa fursadaha ammaan iyo kuwa siyaasadeed ay tahay in Somaliland ay haatan ku dhawaaqdo. Tillaabooyinkaas ayaa soo jiitay dhinacyo badan, waxaana loo arkayay go-aan ku habboon amniga iyo siyaasadda. Qodobadaas ayaa sidaas oo kale qayb ka ah, waxaana si weyn u muujin doontaa dadaalada Somaliland ay ku dooneyso inay horumarkeeda kusii xoojiso, sidaasoo kale ay kaga hortagto falalka amni darrada, xilli kooxda Muqdisho Ismaaciil Cumar Geelle iyo kooxo kale ay iska kaashanayaan weerarkooda ka dhanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka badankood ayaa si buuxda saameyn ugu leh, waxaana arrintaani u muuqataa mid ka mida tallaabooyinka ugu sarreeya ee horumarka siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana dadka badankood ay leeyihiin tallaabtan ayaa noqon karta xalka ugu dambeeya. Waxaa sidaasoo kale dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel saxa, waxaana ujeeddadu tahay in la gaaro mid ka mida tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana si buuxda looga wada hadli karaa qorshahaas inuu qayb ka noqdo. Waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa qayb ka ah tallaabooyinka saxda. Waxaa la aaminsan yahay in arrimahaasi ahaayeen kuwa kaalin weyn ka ciyaari kara isbeddelada siyaasadeed iyo wada shaqeynta, waxaana arrintaani hubi doontaa hannaanka siyaasadeed ee amnigu uu qaybta ka yahay. Dadaaladaas ayaana si weyn u xaqiijin doonaa fursadaha dhabta siyaasadda iyo wada shaqeyn guud, xilli dadku ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kale waxaa sidaasoo kale la aaminsan yahay in hanaankani ay tahay mid ka mid ah isbedelada siyaasadeed dhinacyadu doonayaan, waxaana arrintaasi ay qayb ka ahayd fursado siyaasadeed oo waqti dheer soo socday. Sidaasoo kale dadku qaarkood waxay u muuqdaan isbeddelka siyaasadeed inay tahay in qorshahaas la wada xaqiijiyo, waxaana arrintaasi ay leeyihiin mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kale waxay leeyihiin hannaankaas ayaa qayb ka ah isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kale dadka badankood waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb ka ah, arrintaasna qayb weyn ayay ka tahay tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrintani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadda, amniga qaran iyo siyaasadda, waxaana arrimahani si buuxda u hubi doonaan kaalmada siyaasadeed ee isbeddelka, waxaana qorshahan uu qayb ka yahay fursado siyaasadeed oo waqti dheer lagu bixiyey. Arrimahaas ayaana kaalmo ku leh dadaalka dhabta, si buuxdana waxaa loo hubin karaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrintaasi ay qayb ka tahay isbeddel saxa. Arrintaana waxay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee sida buuxda u hubin karaa natiijadaas, taasoo xal siyaasadeed abuuri karta, waxaana dadka badankood ay qayb ka yihiin go-aanada dhabta ee siyaasadda iyo amniga, waxaana arrintaani ay tahay qodob xiise leh, waxaana si weyn loo hubi doonaa kaalmada siyaasadeed ee amniga uu qaybta ka yahay, waxaana dalalka sii doontaa fursado siyaasadeed oo si buuxda ay tahay in dhinacyadu ay uga hortagaan.
Waxaa sidaasoo kale laleeyahay qorshahan qayb ayay ka tahay, waxaana sidaasoo kale ay tahay isbeddel siyaasadeed, waxaana si weyn loo xaqiijiyey amnigii siyaasaddu inay ahaayeen mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kale dhinacyada waxay kaga dhignaan doontaa fursado siyaasadeed, waxaana arrintaasi ay qayb ka tahay tallaabooyin dhaba, waxaana Somaliland aaminsan tahay inay ammaankeeda ay si adag wax uga qaban karto. Si looga hortaga caqabadahaas loona abuuro nabadgelyo siyaasadeed, waxaa si adag la isugu raacay dadaaladaas inay sii socdaan loona hubiyo ajandaha siyaasiga, taasoo qayb weyn ka noqon doonta fursadaha amniga, kala dambeynta iyo xaqiijinta tallaabooyin wadajira. Waxaa la aaminsan yahay ajandahaas inuu ahaa qodobka ugu horeeya ee amniga iyo siyaasadda, waxaana sidaas oo kale leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka ah tallaabooyin siyaasadeed. Sidaasoo kale dadka badankood waxay aaminsan yihiin fursadaha siyaasadeed, sidaasoo kalena waxaa loo arkaa hanaankan inay qayb weyn ka ciyaari doonto fursadaha amniga. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayay u arkaan, qodobadaasna qayb weyn ay ka noqon karaan dadaalada dhabta siyaasadda iyo amniga qaran, waxaana si buuxda loo aaminsan yahay ajandahaas inuu sii socon karo. Waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin fursaddan ayaa qayb ka noqon doontaa dadaal siyaasadeed, waxaana arrintani ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka saxda siyaasadda iyo amniga qaran, waxaana arrintaasi ay tahay qodob ka mid a tallaabooyinka siyaasadeed laysku haleyn karo, iyadoo ujeeddada ugu weyn ay tahay in ammaankii siyaasadda ay noqdaan fursadaha Somaliland ay ku doonayso aaggaasi inuu nadiif oo ku noqdo. Waxaa sidaasoo kale laysku raacay isbeddelkaas, sidaasoo kalena inay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahaas ayaa qayb ka ah tallaabooyin saxa, amnigii siyaasaddana qayb guud ayay ka tahay fursadaha siyaasadeed ee amnigu qaybta ka yahay, xilli dalalka gobolka ay aaminsan yihiin in ay qorshayaashaas ka qayb qaataan, walow si buuxda loo gaaray tallaabooyinka siyaasadeed ee amnigu uu ka mid yahay, iyadoo muhiimaddu tahay in la abuuro fursado dhaba. Arrintaas ayaan caddayn u ah tallaabooyinka siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahaas inay qayb ka noqoto isbeddel dhaba ayay u tahay dhinacyadu inay gaaraan. Sidaas oo kale waxaa loo arkaa in qorshahaas ay leeyihiin isbeddel dhaba ayay u muuqataa, waxaana sidaas oo kale loo arkaa in hanaankaasi ay tahay isbeddel siyaasadeed dhinacyadu gaareen. Fahamka buuxa ee amnigii siyaasaddana qorshahaas ayuu qayb ka yahay. Tallaabooyinka dhabta ayaa muujin doona go'aan waqtigiisa ku yimid. Arrintaasna waxay tahay in hanaankaas ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda iyo wada shaqeynta. Arrintan ayaana xallin karta tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa in qorshahan ay tahay fursad dhaba oo siyaasadda iyo amniga ka qayb qaadan karta, xilli dadka badankood ay aaminsan yihiin in Somaliland ammaankeeda aada loo adkeeyey. Jabuutise waxay muujinaysaa sida maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu taageerayso dhibaateynta dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaan oga warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.